Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, kuna hadlayay afka bulshada rayidka deegaanada Hirshabeelle, ayaa ugu baaqay laba wasiir oo ka mid ah kuwa xukuumadda maamulka Hirshabeelle in la xisaabtan gaar ah ay la sameyn doonaan bulshada rayidka deegaanada Hirshabeelle. Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa tilmaamay in wasiirka maaliyadda iyo arrimaha gudaha ay si gaar ula xisaabtami doonaan.
Madaxweynahana waa ku ammaanaynaa maanta inuu imaado. Waxay tahay maaragtay xilli fiican oo loo baahnaa. Aniga magacii bulshadan ku hadlaya maaragtay, waxaana lama rabo waxa meesha ka jiraan ogahay maaragtay, bulshadaan ku dhex jiraa oo waxaan ognahay xaaladooda. Labadaada wasiir, wasiirka maaliyadda, labadaada wasiir, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, oo aan rabnay dadka aan aad u danaynayno maaragtay, cuqdada aan ka qabnay inay yihiin inaad meeshaan ay imaadaan. Ceebna ma ahan in runta la isku sheego waaye. Waa fiican tihiin iyo ma jirto wixii jiro. Waxaa laga yaaba wax inaan idinkaga qaldannahay, adinkana aad wax nooga saxan tihiin, laakiin inaan runta isku sheegno waaye. Hirshabeelle waa curdun, wax badan ma jirto, haddana way dhaqaaqi laadahay. Mar xildhibaanay ka dhaqaaqeen, marba meelay ka dhaqaaqeen. Marka in la soxo, annaga waxaan nahay reer Hiiraan, awalba ihaan nooga jirta Hirshabeelle, laakiin waxaa moodaa madaxweynaha mar madaxweynihii hore markii laga soo gudbo kii labaad markuu imaanaya xilli fiican ay kusoo aaday oo dadkii wax fahmeen oo rajadeyna ay fiican tahay maaragtay. Madaxweynaha waxaad ka dareemaysaa, madaxweyne, sidaan kuusoo dhaweyna safarkii horeeto. Waxaan ahay markaas dadkii dadka soo dhaweynaya, waxaan dadkii xataa waa kala celin weyna magarata. Maantana waxaad ujeedaa xoogaa sidii hore inay ka duwan tahay. Cillado jira waa cilladahana meelay khalad badan ka leeyihiin, meesha in la taabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa waqti badan inaan siisid wixii jiro maaragtay in la xaliyaan rabnaa. Ma dhehayno annaga keligeenaa saxan, adinkana waa saxantihiin, laakiin wixii jira in la saxo waa. Hirshabeellana inaan wada leenahay keliya ma awood qaybsi madaxweynihi ma jira, laakiin Hirshabeelle nuuc kastaan.
Waxaa sidoo kale jira toddobaadadii aan soo dhaafnay dhaliilo iyo cabashooyin kala duwan oo xukuumadda Hirshabeelle loo jeedinaya, kuwa oo ay jeedinayeen bulshada gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle oo ku sugan Beledweyne, ayaa wada kulamo uu ku qancinaya dadka diidan hanaanka maamulkiisa. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.